Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Gabriel Magalhaes, daafaca ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa soo hunguriyeysaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoona doonaysa inay u qaadato daafaca dhexe si halkaasi Merengueska oo qayb kaga noqdo. Xidigan oo ku jiro mid kamid a bandhigyadiisa ugu fiicnaa ee noloshiisa ayaa Arsenal rab inuu ku hogaamiyo xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League iyo hadday suuragal tahay tartanka Champions League. Balse Arsenal waxaa laleeyahay wax walba oo dhaca diyaar uma aha xidigan inay ka iibiyaan Real Madrid. Dhowaan ayay ahayd markii uu saxeexay heshiis waqti dheer oo kooxda kubadda cagta ee Merengueska uu kula sii joogay, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed xidigan meelna uma socdaa leeyahay, saaxiibyaal, oo Real Madrid ayuu sii joogi doonaa, aan dhehe Arsenal ayuu sii joogi doonaa, saaxiibyaal. Real Madrid waxaa leeyahay arrintaas suuragal ma aha. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Benfica ayaa racfaan ay ka qaadatay ganaaxii halka kulan ee provisional ban-ka ahaa ee la duldhigay xidigooda Prestianni lagu magacaabo, saaxiibyaal. Waxaa haatan saacad ka hor soo baxday FIFA, iyadoona ay sheegtay inaan racfaankaasi ay ku guul daraysteen oo yahay mid aan la aqbalaynin. Racfaanka ma jiri doono, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, ganaaxa meeshiisa ayuu taagnaan doonaa. Xidigan Prestiannina kulanka caawa ee Real Madrid Champions League ee kooxdiisa wajahayso waa uu seegi doonaa, saaxiibyaal. Marka Benfica waxaa lagu wargeliyey, saaxiibyaal, in reject lasoo siiyey dalabkoodii ahaa xidigan Prestianni in kulankan ganaaxa laga qaado. Baaritaan ayaa ku socda, saaxiibyaal, xidigan oo lagu baarayo waxay uu sameeyey inay yihiin arrin saxa. Hadday xaqiiq ku noqotona ganaax intaa ka badan ayuu la kulmi karaa. Marka, saaxiibyaal, ganaaxaasi wuu jiri doonaa haleeya, xidigana ganaaxaasi wuu dul saarnaan doonaa. Sidoo kale xidig kale oo Benfica kala tirsan oo xidigaha madowga ah ayaa waxa uu sheegay, saaxiibyaal, "I hope, waxaa rajeynayaa," uu dhahay, in arrintaasi been ay noqoto dhahay. Haddii cunsuriyadaasi ay mid sax noqoto, leeyahay, mid la aqbali kara maaha. Yacni anigana berri u cunsuriyeynayo oo aniga isaga xitaa isku anaga xitaa maku dhaafayo taagan yahay. Waa in arrintaas wuxuu rajeynaya uu leeyahay inay been noqoto. Hadday ku caddaato in cunsuriyadaasi ku dhaqaaqo, leeyahay, xidigaasi, xaqiiqatan waxay noqon doontaa mid aan la aqbali karin. Ma aqbali karo, uu leeyahay. Haddii arrintaasi run noqoto, mid iga daagdagayso ma noqon doonto. Macna war ninka kasii ilaaliya, bal ninkan yuusan fini u aarine. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, warar kale caawa waxaa kamid a ninkii Jack Grealish ahaa ayaa waxa uu baraha Instagramka aada ugu difaacay xidiga Ingiriiska ee wadihiin, saaxiibyaal, ee lagu magacaabo Raheem Sterling, kaasoo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Kulankiisa ugu horreeyay ayuu saftay, daqiiqada bedel uu kusoo galay qaybihii dambe ciyaarta. Balse ummaddan waa iska taqaaniin, qolo negative jirtee. Waxa uu soo qoray: "Niyo wax jira ma tiid, saa kuu malaynayna ma tiid, eberaa tahay adiga." Ninkii waa hadalla nacayba usoo qoray. Grealish waa isceli waaye, reply ninkii u galo, wuxuu dhahay: "Maxaa kaa qaldan adiga? Waxyo waalan. Ninkan kubad muusa ciyaarin ku dhawaad dhowr bilood, 6 bilood ka badan banooni ma uusan taaban, tababar adag ma uusan helin. Nin saasa marka sidee kaga sugaysaa?" uu dhaha, kulankiisi ugu horreeyey inuu bandhig fiican sameeyo. Waxaan wuxuu dhaha: "Niyo dunidan waalan maxay tahay? War dadkan yaa naga qabto?" Adiga Jack Grealish si kasta u difaaci kara saaxiibkiis waa u difaacay. Reality marka laga hadlana, waxa uu Grealish ku hadlo waa xaqiiqa, sababtoo xidigaani waxaa ugu dambeeyay tartanka horyaalka Premier League markuu soo xirmaayay seasonkii hore Arsenal kulan u ciyaaray, saaxiibayaal, ugu dambeeyay Chelsea. Markuu kusoo laabtay kadib waxay dhaheen: "Niyo annaga nooma ciyaaraysid, koox keenso ama haddii kale waa meelaha xaafadaada iska joog." Soo kooxna ma uusan helin, saasoo xaafadiisa ku joogo. Ugu dambeyn Jannaay ahayd, saaxiibayaal, markii heshiiskiisii la kansalay oo ay kala dhamaadeen isaga iyo Chelsea. Haatanna Feyenoord ayuu ku biiray. Marka xidigii Grealish ahaa, saaxiibayaal, waa uu garab istaagay Sterling. Dhan kale, saaxiibyaal, CEO-ga Manchester United Cumar Berrada ayaa ka hadla, saaxiibyaal, faa'iidada usoo xarootay kooxda kubadda cagta Manchester United 6dii bilo u dambeeyay. Faa'iido fiican ayaana soo gaarta, uu leeyahay, sar u kacayeyna kooxdu samayso, uu leeyahay, dhaqaale ahaan marka la fiiriyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay garoonka gudihiisa xitaa wiilasha iyo gabdhahaba bandhig fiican ayay ka sameynayaan. Wuxuu sheegay wiilasha haatan waxay ku jiraan, uu leeyahay, kaalinta afraad ee horyaalka Premier League, iyagoon u dagaalamay in usoo baxaan tartanka Champions League. Dhaqaale fiicana laga heli doonaa meesha. Sidoo kalena dhanka gabdhahana kaalinta labaad ayay kaga jiraan horyaalka gabdhaha ee Ingiriiska, saaxiibyaal. Sidoo kalena quarter finalka ayay ka joogaan Champions League gabdhaha, oo I think aan u malaynaya Barcelona iyay ku aadeen. Ha marka halkaa 16kii ayaguna joogaan, saaxiibyaal. Sidoo kalena League Cupka finalkiisana way usoo baxeen miya wax camalna uu leeyahay. Marka gabdhuhu aad ay horumar u sameynayaan, saaxiibyaal. Maalgelintii ay sameeyeen xilli ciyaareedkan, ciyaartooy muhiim ay usoo iibiyeen ayaana keenaysay leeyihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay qarashaadkana soo galay keliya meel lama dhigi doone, first priority waxay tahay sidii horumar loogu sameyn lahaa kubadda cagta kooxaha ee ragga iyo dumarka. Sidaa daraaddeed maalgelin kale ayaa la sameyn doonaa xilli ciyaareedka soo socdo si sare u kac kale loo sii sameeya, ayuu leeyahay Cumar Berrada, saaxiibyaal.
Dhan kale, saaxiibayaal, warniyahow gambar la dhigtaba meesha ma yaale. Kulankii Chelsea Arsenal ayaa lislahaa Arsenal kana lagu dhegi karaa, oo fiiri meesha shantii ciyaara ugu dambeeyday ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay booqato garoonka Arsenal Emirates ay ku ciyaarto horyaalka Premier League, waxaaba lagu leeyahaba tartamada dhan miya, I think inay saas tahay, waxaaba lagu leeyahaba Arsenal gool lagamaba dhalinba, hal gool bisa laga dhaliyey last five games oo Chelsea halkaa ay soo booqato. Goolka quran waxaa u dhaliyey Noni Madueke, haatan isagana Arsenal uu ciyaaraya. Halka ninoo wax idiin dhaliyey annagoo haddana la jiraa, yaa wax idin dhaliya laleeyahay. Marka saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ahayd, marka Arsenal waaba xujo caadiya, London xoogay ku haysataa. Haddii Chelsea mar kale inta la qabta sidii Tottenham dhayda ayna loo garaaco, London oo dhan Arsenal afaraa laga saaraa, Arsenala laga wareysanaa furaheeda, wax walba ku saabsan London is red saasay noqonay, sababtoo ah impossible waay. War guul xitaa bareeja xitaa maysan helin last five games halkaa booqdaan, jugtaa laga gelinayo 1-0, 1-0, shan qaata, 3-1 halkaas male hal xaba dhaliyeen, 4-0 qaata haddana. Hee, kulanka kulan jilcan waaye, iga dhaafa dhamayo. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Bournemouth ayaa wadaxaajood kula jirta macalinkooda Iraola lagu magacaabo, saaxiib yaal, kaasoo qandaraaskiisu ku ogyahay xil ciyaareedka markuu dhamaado. Waxay rabaan inuu macalinka sii joogo, saaxiib yaal, waxaana loo sameeyey ballanqaadyo fara badan oo ku saabsan in kooxda maalgelin loo sameyn doono. Macalinka waxyaaba aad kaga xumaada waxaa ka jirta in xil ciyaareedkan ciyaartooy muhiima laga kala qaatay, laakiin Bournemouth oo kale sidaas u samaysantahay, ciyaaryahan muhiim markuu kasoo baxo, isagu ciyaaryahanadu ma doonaya inay sii joogaan, sababtoo ah waxay ku dhiyoonayaan waa kooxaha waaweyn inuu ciyaaraan, so levelka xiga meeshii lagu gaari lahaa. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa lagu soo hubeynayaa, ciyaartooy muhiim ayaa lagu keenayaa, garabkaagaa la istaagayaa, project kale cusubaa dhisaynaa, hanaga tegin. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waxay go-aanka sugayaan macalinkan Isbaanishka ah go-aankiisa ugu dambeeya inuu gaaro, saaxiib yaal. Waxaan la filayaa inuu heshiis u saxiixi doono kooxda Bournemouth. Dhan kale, saaxiib yaal, Marcus Rashford ayaa wadaxaajood meel fiican maraya oo heshiiska shakhsiga waxa u socdaan leeyahay, saaxiib yaal, isaga iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Marcos waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wadaxaajood isaga iyo u socdo kooxdiisii Barcelona ayaa meel fiican maraya. Dhanka bushaaraadka waxay u badan tahay in la isku fahmi doono. Xidigana wuxuu doonayaa keliya inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Blaugrana, mana doonayo inuu dib ugu laabto Manchester United. Saa daraaddeed waxaa leeyahay heshiiska shakhsiga ayaa socdo, isagana waxyaabaha uu rabo inuu meel xaqiijiyo waxay tahay positionkiisoo kale, kooxda doorku ku yeelanayo, mushaaraad macquula in la siiyo sanadaha ilaa 2030 la rajeynaya. Sidaa daraaddeed marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, marka saaxib waxaa leeyahay ninka go-aanka ugu dambeeya gaari doonaa, halkaas inuu sii joogi doono inay u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal. Manchester Unitedna keliya waxay sugaysaa in lacagaha 30-ka milyan ah qasnadeeda lagu soo shubo. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaa doonaysa inay heshiiskiisa rasmi u bedesho xidiga lagu magacaabo Hincapié, kaas oo dambeedka bidix kaga ciyaara waqti xaadirkan. Xidigan oo horey heshiis amaaha kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa waxaa waaya qandaraaskiisa, saaxiibyaal, 45 milyan inay si toos ugu wareeji doonaan kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta ee Jarmalka ka dhisan, aan dhehe Bayer Leverkusen. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, aad ay ula dhaceen Arsenal, sababtoo ah boosas badan ayuu ninkan cover gareeyey. Awal waxaa loo soo qaatay Gabriel oo kale markuu dhaacmo inuu booska daafaca dhex galo, laakiin wuxuuba sii cover gareeyeyba dambeedka bidix. Hadda xitaa ninkii kale Fiori ah xitaa hadda taa isagoo oo maalmahan soo laabta xitaa weli booska isaga ayaa ka ciyaaraya. Sidaa daraaddeed ninkaas, saaxiib, Arsenal muhiim u aragtaa, xagaagana lacagtiisa shubi doonaan, si rasmi ayay ula wareegi doonaan la leeyahay. Dhan kale, saaxiibayaal, madaxweynaha Barcelona ee ay waqtigiisii dhammaado Joan Laporta ayaa xaqiijiyey in Paris Saint-Germain xidigan lagu magacaabo ninkan ah Lamine Yamal, isaga oo markii uu soo baxayay 17, 16 jir isagoo ah, ayayna weydiisteen uu dhahay in 250 milyan ay naga siiyaan xidigan Paris Saint-Germain. 250 milyan amiiskan loo soo saaro dhahay xidigan yarkaana lagu siinayo. Wuxuu dhahay xaalad dhaqaalo kooxda ka jirtay waxaasoo jiraan xitaa wuxuu dhahay waa diidnay inaan lumino Lamine Yamal, inagoo u aragnay hibada kasoo socota kooxda. Waana sax, Lamine Yamal oo kale ciyaar ciyaar ma aha. Marka waxay rabeen lever GR hore looga qaatay Barcelona, mar kale waxay dhaheen hibo kale ma lumin karno. Sidaa daraaddeed way ku lafa adeegeen, shiidkeenan ku dhex jirayna ay dhaheen, wiilkeenna waa noo joogaa. Marka waxyaabaha Joan Laporta haatan uu isku gadayo ayay qayb ka tahay leeyahay, saaxiibyaal, inuu asad muhiim u ahaa kooxda Barcelona uu u ilaaliyey, dhaqaalana uusan ka doorsanin. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku wargelisay Igor Tudor inaan la aqbali karin dib u dhac joogto ah.
Waxaa la dhahay kooxda xaalada halisa ku jirtaa, Serie B ay khatar ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed lama aqbali karo setback kale oo soo laabtay, yacni guuldarro kale oo kooxda ku dhacda lama aqbali karo. Sidaa daraaddeed waa in natiijooyin deg deg ah uu la imaadaa. Haddii laga arki waayo kulamada soo socda inuu natiijo deg dega la ka imaadi waayo, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, isaga laftirkiisa waa la ceerin doonaa. Waxayna sii diyaarinayaan qofka kale ay u arkaan inuu kooxdan ka badbaadin karo inay ku dhacdo musiibo Serie B da ugu laabanayso xil ciyaareedka markuu dhamaado. Marka Igor Tudor waxaa laleeyahay afartii Arsenal kugu dhufatay wax isbedelaba nooma muuqdaanba, macalinka hore noo jooga shaqadan saana u wada sidii le kusii wadaa, isbedel la imo waa la dhahniyaho. Haddii isbedel aa keeni weysid, iridaa ka bixi doontaa. Waxaa leeyahay maamulka waxaa shaki geliyey muuqaaladii laga soo bandhigay ciyaarta ee la arkayay ciyaartooyda inay suba ku qanacsaneen macalinkaas sida uu wax u wado. Markii la dhahay, markii Van de Ven uu dhahay kubadda soo raaca, hore soo aad, in ciyaartooyda ka dhaga fariisanayeen. So the first day macalinkii haddii saa loo xushmey waaye, natiijo meesha kama soo socota isleeyihiin. Marka maamulka Tottenham xaaladdaa ku cakirinaya laleeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, wakiilka Florian Wirtz ayaa sheegay, saaxiib yaal, inuu rajeynayo maalin uun inuu wakiilka xidigoo u yahay ee Florian uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hadalkaas hadal yar maahan, maybe waa la weydiin doonaa, sababtoo xidigan lacag fara badan oo boqol iyo dhowr milyana ayuu xilli ciyaareedkan ugu imaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Isla seasonkii gudihiisa in wakiilkii inta meel soo istaago uu yiraahdo xidigan maalin un ayuu rajeynayaa inuu ku biiro koox hiblaayo, waxay muujinaysaa kooxda 100kaas milyan xidiga ka bixisay inuusan micnaha ku qanacsanayn. Ha something signal fiican ma ahan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, arrintaasi dhibaatay keeni kartaa. Waa xaqiiqo jirta, saaxiib yaal, in xidigaha kubadda cagta mostly ay ku riyoodaan u ciyaarista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sida daraaddeed, saaxiib yaal, iyadoo taa la ogyahay, haddana xidiga oo dhowaan gal ah in hadalkaasi uu mareegta meediyaha soo geliyo, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, arrin xoogaa Liverpool u cuntami karta ma aha. Horey gacanta Real Madrid waxay ku waayeen hibadoodii kasoo baxday akademiyada ee lagu magacaabayay ninkii Alexander Arnold ahaa. Sidoo kale haatan waxaa laga celcelinayaa Dominik Szoboszlai oo ah xidiga ama shubaca ka dhex iftiimaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaa daraaddeed ma aqbali karaan Florian u arkaan mustaqbalka dheer hal abuurahooda ee horyaalka ku hogaamin karaan in isagiina haatan uuba ku riyoonayo sanadkiisa koowaadba ku biirista Real Madrid. Real yaan uga dacwoonaa ayay ka maraysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Marka wakiilka xidiga ayaa hadalkaasi laga hayaa. Dhan kale, saaxiibayaal, John Stones ayaa la filayaa inuu qaab free ah ugu biiro xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado kooxdiisii hore Everton ee horyaalka Premier League ka ciyaarto. Stones waxaa la xasuustaa, saaxiibayaal, in Manchester City ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Everton, isagoo halkaasi ahaa mid kamid a ciyaartooyda Ingiriiska ee soo baxayay, kubadda lugta ku dheelidana aada ugu fiicnaa. Sanado fara badan oo guule iyo koobab uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxay u badan tahay xil ciyaareedka markuu dhammaan, saaxiibyaal, inuu iskaga hayaami doono garoonka Etihad Stadium. Sidaa daraaddeed kooxdiisii hore Everton ayaa xiiseynaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Fursadaana waxaa loo badinayaa inuusan marnaba maya dhihi doonin xidiga Ingiriiska. Wuxuu doonaya inuu sii joogo horyaalka. Sidoo kale kooxdiisii Everton ahaydna waa suuragal inuu ku laabtaa leeyahay, if haddii aysan dhicin kooxa Maraykanka iyo weli meelaha ka ciyaaro dhaqaalo fiican haya. Ha ciyaartoydu markay gabagabada sii yihiin, ninka ila koob uma dhinne, dhaqaalay ka fakaraane, maybe waa suuragal leeyahay, saaxiib, inuu halkaa u weecdo. Bal aynu aragno. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal, wuxuu yahay Cumar Marmoush oo garbaha weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa listiga ku darsataa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxayna doonaysaa inay ku dhisaan kooxdooda. Xidigan oo ka ciyaari kara nambarka 9aad, sidoo kalena garbaha ka weerartagi kara ayaa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ku qiimeynaysaa 75 malyan haddii xidigan uu kooxdooda ka tagayo. Blaugrana ayaana xiiseynaysaa leeyahay xidigan, saaxiibyaal, balse lacagaha 75-ta waxay u muuqdaan kuwo ay ku adkaan doonto Barcelona inay xidigaani u quuraan, saaxiibyaal. Laakiin xiisuhu waa jiraa, halka Cityna 75 malyan madaxiisa ay duldhigeen, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyey. Wixii soo kordha caawa Champions League, Real Madrid, Juventus, wixii soo baxo iyo wixii kaloon ku kabi karnaa iskugu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.